Tacaala. Sheekhana rajaynaya inuu tacliiq saaro. Waan iska laabayaa tan, maxaa yeele waa muxaadaro aada u dheer. Waxaan doonayaa marka inaan dhaho, guri kasta oo guryaha ka mida muslimiinta madaxweynuu leeyahay. Madaxweynuhu anta waa adiga, waa aabbaha. Hooyadu madaxweyne ma noqon karto, Ilaahayna ooma doorinba, Rabbulciza ooma doorin subxaana wa tacaala. Adiga ayaa ah aabbihii reerka. Sidaa ma ogtahay mise ma ogid? Ma ka warqabtaa mise kama warqabtid? Haddaad ogtahay waad ilaalin lahayd, soo ma? Hooyadu waa wasiirka caafimaadka iyo bii'ada iyo arrimaha gudaha, wasiiratu daakhiliya wa wasiiratu sixa walbii'a. Waxa la cunaya ayadaa garan. Cuntada waa inay saliidda ka ilaalisaa, waa inay cusbada ka ilaalisaa, waa inay sokorta ka ilaalisaa. Gurigan cunto qiimo badan oo odaygu, waxaa la yidhi nin walba intuu cunuu ciidamiyaaye, odaygu cunto. Walidaalika in badan baan haweenka waxaan ku dhahaa, raggiina nafaqaysta, soo saas maaha? Oo cambuulo siiya, oo kalluun siiya, oo qudaar siiya, waayo nin walba intuu cunuu ciidamiyaa, soo saas maaha? Haddii kale hadhowtay oohin imaanaysaa. Maxaan rabnaa marka inaan dhahno, hooyadu guriga waxa laga cunayo, caafimaadkiisa, guriga hawadiisa ayadaa laga rabaa, waana wasiirka arrimaha gudaha. Carruurta intooda kale si fiican i dhegaysta. Tarbiya camaliya raba caawa inaa idiin faa'iideeyo. Aabbo walboo caawa imaqlaya oo meesha fadhiya, maa shaa Allah, gurigiisa markuu tago waa inuu dowladdaa dhisaa. Adiga madaxweyne ma tahay? Yaad xukuntaa? Haddaadan shacabkaaga kala meelaynin, oodan carruurta mid walba xaqiibo u dhiibin, oodan mid walba wasiir ka dhigin, hadhowta soo mooshin lagaa keeni maayo. Hadhowta soo islaantii iyo carruurtii kuu midoobi maayaan. Soo adiga marka dambe bannaanka lagu dhigi maayo. Si aad madaxweynenimadaada u ilaashato, carruurta waa inaad ka dhigto madax. Waa isku mid kulli, reer dhan waa saa, reer kasta waa sidaas weeye. Sheekh wuxuu yidhi fikirkaa sheegaysa Yurub buu ka jira, inta kama jiro, waxba kama warqabo. Bal hadda mikrofonka iyo odayaasha u dhiiba, inta oday uun bannaanka taagan ee mataqaanaa islaantii iyo carruurtiina xulufo ay noqdeen. Weliba marka islaantu 45 gaadho wey, oo ay 50 gaadho wey, oo ay gooshaala qaadato wey, oo carruurteeda la guursado wey, odaygana markaasuu dhaha mataqaanaa tallaay haddaan gabarh 17 jir iska soo dhafanaya. Soo saas maaha? Waxaasoo dhan wax jira wey, waxbaa keena. Sirtaasi waa sir aan bixin doonno insha Allahu tacaala. Waxaan doonayaa marka inaan dhaho, meeqa wasiir baa guriga looga baahan yahay? Wasiirka arrimaha diinta guriga waa looga baahan yahay, u magacow midka ugu fiican. Wasiirka arrimaha diinta iyo dacwada. Wallaahi haddaad arrinkaa caawa ku guulaysataan, waxaad arki doontaan ninkaas asaga ah eed arrintaa u dhiibteen siduu shaqadaa u qabtaad arki doontaan. Labo, wasiirul iqtisaad baa loo baahan yahay. Carruurta dhexdooda waxaan ii soo gad, kaba ii soo gad, funaanaddaa ii soo gad, dharkaa ii soo gad, tabartaadana ma aha. Cilladu waxay ka timid odayga iyo islaanta iyo carruurtaba islama socdaan. Carruurtu waxay u malaynayaan inaan waxba la waayin oon lacag la waayin, laakiin markaad carruurta soo fadhiisiiso oo dada inkamka reerku waa inta, odaygu intanuu keenaa, hooyadu intanay keentaa ama waxba ma keento, guriga ijaarkiisu waa inta, teleefoonadu waa inta, kan waa inta, gaadhigu waa inta. Hooyaday oo mataqaanaa joogta Soomaaliya waa hooyaday e 100-kaa dollar, 200-daa boqolee dollar baan u dhigaa, korontaduna waa inta. Hebelow lacagtan qabo. Reerkaasi waxaa lagaa rabaa in aad lacagtaa biilkiina ka soo saarto, inta aan kuu sheegayna aad bixiso. Reerku markuu intaa isla ogaado oo isla ogaadaan, ilmuhu wuu yaqaanaa kabuhu dalbanayo iyo shaatiguu dalbanayo iyo funaanaduu dalbanayo, waa yaqaan. Waa la fahmay soo maha? Wasiirka iqtisaadiga iyo dhaqaalaha waa inuu guri ka shaqeeyo. Wasaro badan baa loo baahan yahay. Xataa wax kale iska daaye, sheekh hadda noo duubaya kaamirada, waa inuu jiro wasiiruliclaam.
Oo mar walba oo la fadhiisto waxa laga hadlayo mid duubaya oo diyaarinaya oo isku jarjaraya oo meel dhigaya. Waxaa yeelay bisha hal mar buu reerku fadhiisanaya. Waxaa laga hadlayaa waxbarashada, waxaa laga hadlayaa dhaqaalaha, waxaa laga hadlayaa saaxiibka, waxaa laga hadlayaa maqnaanshaha, waxaa laga hadlayaa dariska, waxaa laga hadlayaa, waxaasoo dhan baa laga hadlayaa. Reer kasta waa inuu bil walba fadhi leh, weliba jumcada ugu dambaysa insha Allah. Waa aniga ijtihaadkayga wey, jumcada ugu dambaysa bil walba inuu reerku fadhiisto oo arrimahaasoo dhan meel la dhigo. Qodobka koowaad waa maxay? Waa la iscafinayaa. Asbuuca wixii soo maray oo dhan waa la iska cafinayaa. Adu madaxweynaa tahay soo maaha, laakiin ma gaftid, waad gaftaa. Adaa lambar kow ah, isoo cafiya xaaskaygiiyo, isoo cafi, waan ku jeclahay, dumar oo dhan adigaan kaa doortay, adiga la'aantaa ma noolaan karo, cuntadaad ii karisaa, weelashaad ii dhaqdaa, carruurtan qurquruxda badan baad ii dhashay, madaxaad ii saaran tahay. Haddaan bishii la soo dhaafay waxaad dhibsatay aad iga aragtay, Ilaahay dartii igu cafi. Waayo Ilaahay baa yidhi inama almu'minuuna. Laakiin labada isqabta aayaddaas ma isticmaalaan. Wadaadku markuu khudbada akhrinayo, asagoo islaantiisii soo dileen buu aayadda dadka ku akhriyaa, halkaasuu ku akhriyaa inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum. Islaantiisuna waa col xiira xiira, soo saas ma? Marka inama almu'minuuna ikhwa xaggee ka bilaabanaysaa? Adigee islaantaada walaala ma tihiin? Haa, walaalaa tihiin. Iscafiya. Laa yaxilu lirajulin an yahjura akhaahu fawqa halaath. Ma bannaana 3 beri ka badan inaad kala maqnaataan. Waa la iscafin, carruurtuna waa la iscafin. Mawduuc hor leh ayaa halkaa laga bilaabaya. Intaan isla joogno, haddaan sidan oo kale jaanis kugu helno, mawduuc ku saabsan qoyska wanaagsan iyo sida loo dhaqo iyo sida loo maamulo iyo sida in laskugu sabro la doonayo ayaan ka hadli doonaa insha Allah biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Laakiin mawduucayga ku saabsan xuquuqu alabnaa'i cala alaabaa waa mawduuc aad muhiim u ah. La fadhiiso carruurtaada, la fadhiiso ilmahaaga, wakhti sii ilmahaaga. Waxaan ku soo gebagabaynaya marka, nin baan la kulmay, bilaxraa ninkii la kulmaa iiga sheekeeyey saan sanadka sax oga dhigo. Xaaskiisibaa waxay ka weyday wiiggii 2 saac bisa nasiih. Uber buu saaran yahay. Uber ma taqaanaa? Meeshiin ma laga yaqaanaa? Waa nooc taxi ka mida. Taxi buu saaran yahay habeen iyo maalinba, in yar buu seexdaa. War 2 saac nasii, waan kuu baahannahay nag. Maxaa dhacay markii dambe? Islaantii waxay tiri adeerna kala dhaqaaji. Guurka marka aanu ka hadlayo shan baan u qaybiyaa guurka: guurka mas-uuliyadda iyo guurka argoosiga iyo guurka duulduulka iyo guurka qasabka iyo guur kale. Shan waay. Shantaa guur markay labada qof isku rafaadaan, haweenku markaaba way guursadaan, soomana arkin? Markaaba xaggee u taagnaa baad leeyahay, ninkan xaggee buu sii taagnaa? Guurka argoosiga la dhahaa. Cadho odaygii bay u cadhaysanta, dafay tiri Nairobidan agteennaa bay tagtay, igaar bay dhab ku soo siisay, uur bay dhab soo siisay. Waana islaamaha markay wallacaan isbitaalka gala. Odaygii waxay tidhi wallac baanahay, carruurtaadii u imow. Wuxuu yidhi sheekhow, hadda ilmo aan dhalinoo caloosha ku jira kowdheh, islaantoo isbitaal ku jirta cunto u kariyoona qabin oo nin kala qaba laba dheh, iyo carruurtaydii ayaan sii geeyaa oon soo geeyaa, aan soo qaado oon sii qaadaa, haddana aan islaantii aan cunto u sii qaadaa. Intayna arrintaa ayna kugu imaanin, islaantaada wakhti sii, carruurtaadana wakhti sii, carruurtaada la fadhiiso, carruurtaada la sheekayso. Hadday iskuul u sii waddo, ha aamusnaanin, ha aamusnaanin, la hadal. Waxaad dhahdaa intaa sii socoto. Soomaalidu waxay dhahdaa waxaan ku cunin, maxaa la dhihi jiray? Ya, maxaa la dhahaa? Nimaad dhashay kuma dhalin. Ku celceliya, iga daba akhriya. Nimaad dhashay kuma dhalin, nimaad dhashay kuma dhalin, nimaad dhashay. Iskuul baad u wadaa, aabba maxaad ka wadaa? Horta xifdi, xifdi. Markaa xifdaan baa idiin sheegi. Alicraabu bacda almacna. Bal horta akhri. Markay dhammaato ayaa marka loo sheegaa, ayaa loo sheegaa. Marka ilmahaaga u sheekee, markaa sii socoto, markaa soo socoto, ma isla cuna carruurtiinna.
Isku daya inaad cunto isla cuntaan ood wakhti siisaan. Asal Allaha tabaaraka wa tacaala, Ilaah waxaan ka baray inuu kelimaadka nagu anfaco. Wajazakum Allah khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullah barakaatu.